Ku dilindilaynayo hadda wiilkii shalay asagoo khadka Daahir ugu jira, Daahir lahaa message-kii ma didhay, baa wuxuu rabaa inuu solution ka keeno Daahir iyo reerka iyo wiilkan. Walaalayaalo, warkii waa cadyahay. Wiilkii wuxuu yidhi magtaydii halkaa hala dhigo, DNA-dii diyaar baan laahay. Haddaan hooyada yeelatana anaa siinaya 100-kii dollar iyo anigii oo raaca. Haddaa solution rabtaan, maxaa aakhira la'aanta ku falaysaan? Anigoo wiilka qoladiisa ka soo jeeda baa diyaar waxaan loo ahay meel allaale meeshii lacagta lagu bixinayo inaan solutionka qayb ka noqdo oo bixiyo, oo Ilaahay igaga sarreeya, oo aanan qofna kaga rabin inaan isaga gada, Ilaahay darti aan solutionka ku keeno. Wixii intaa dhaafsiisan qofna wuxuma dhibi kadhaane. Aakhiradiina ilaashada. Dad muslimiina, Soomaalida ha sii kala fogaynina, Soomaalida ha sii kala fogaynina, dadka ha isku dirinina. Dadku waa dad ehela, waa dad muslimiina, waa dad walaalaahoo isu danqanaya, oo maanta qola haddii wax dhibi ku dhacdo qolada kale u danqanayso. War yaa nimankan garyuqufyada, bal wiilka nin kale maanta banaanka, war hal nin oo maanta Soomaaliya banaanka kaaga waa soo Kufinayaa, ma kaa go'aa hal nin oo Soomaaliya oo aad banaanka u tuurta?
Soo kufi haba hadalka soo kufi hadalka haba dadaa sugaya.
Mayna ka go'aa maanta? Afarta baynijoo cadow baan ku leenahay. War dadka yaan la kala fogayn. War Ilaahay ha looga boqo. War solution haddaa haysaan, DNA-dii diyaar baan la nahay, lacagtii hala bixiyo, annagoo rabna Ilaahay dartii inaan uga qayb qaadano. Haddayan ahayn reerkaa ha la magan gasho. Waxay dhaheen wiil nagama maqna, wiilkayagii waa haysanaa. Wiilkuna haddaa rabteen inuu caytamo, caytami maayo, qaylin maayo, qofna u gafi maayo. Aakhiradiis iyo Ilaahiisaba waa ka baqaya. 30 buu biri noqonayaa, wiilkiisaa dhowr iyo toban sano jir ku socda. Ma raba isagoo caytabaya in halkaa laga arko. Waa nin xishoonayo, dignity leh, waa reer diin leh. Hooyadii waxaa la ii sheegay islaamaha masaajidada Qur-aanka ka akhriya inay tahay. Marka anigu intaasaan kusoo koobaya. Adna habaryar waa kuu mahad celinaya, shukriyey jaaniska ay siisay.
Waa ku mahadsantahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Muudka Eagle marka habaryar waa mahadsanta. Soo dhawaa walaalo.
Insha Allah, shiishi wax kastaba adaa sheegtay walaale, wax kasta aad tiri waa kugu raacsanaa aniga ahaan. Gaf weynna weeyaan, nin weynaaday oo gari gafuur leh oo caruur leh oo xaas leh oo hooyo leh oo aabbo leh oo cid leh inay dadkii laga qaado just like that, laga wipe garay oo la hooyadaada maba jirtaba ee hooyo kale.
Soomaalidu waxay leedahay wiilka markii lalahay 100,000 oo dollar oo magdhowga ahaan qaadanaya, test DNA-gana waa maraya. Soomaalidu waa wada diiday, muxuu igu samaynaysaa? Bal ka waran dadka ehel cilmiga walaalayaal oo cilmiyan diin halkaas kusoo fadhiisto, shaati diimeed soo gasho, dadkii sidaa ula aflagaadaynaya, Ilaahina ku dhaari cirdigooda ku oo ilaa isla gaareen. Haddii aadan hooyadaas raxan weyn kaa noqonin, Soomaaliba matid. Heerkaasuu ninkaasu taagan yahay. Haddana ehel cilmiga uu sheeganaya, wuxuu leeyahay dadaan diintooda iyo caqiidadooda saxaya. Ka waran, sidee idinla taha Soomaaliya? Caqliga xaggee u soconnaa?
Aaday u gardaran yihiin, aad iyo aad ay u gardaran yihiin. Wiilkan qashin maa dhalay? Marka hooyada uu ka hadlaayo hala keeno, may dhahaan, may hooyada wareystaan, may la sheegtaan.
Waa la keen. Aniga ma idin daaraa hooyada? Ma kuu daara xabiibta? Hooyada kale la hadlaysa waa daara, horaan u daara, dad dhegeysata.
Haa, waa dhegaystay, waa dhegaystay. Subxaan Allah, aadaa loogu xadgudbay xabiibti, xaaraam caliga weeyaan waxa lagu socdo.
Awlaadiisiyaa lagu xadgudba. Waalidkii dhalaa waxaa la yidhi waaba idinkaa soo korsateena, kaalaya meeshaad ka keenteen, Soomaali maahane, noo imaadeen, noo sheeg. Waana qof nasab diimeed sheeganaya qofka sidaa u hadlaya.
Ha, the reason is Waxa waaye is my way or no way.
Macantuugaa tahay.
Mana soconayso sheekadaaseeto. Daahir Cali soo u socon weyse, gameka dhanna waa la soconaa, ma fahantay?
Absolutely.
Aqligaagii maskaxdaada inaad eer Allah kuu daayay, wallahi bila qof fiican hataa xaqa ku socdo, ku soco.
Waa mahadsan tahay. Soo dhawaa walaal, adiguna sideed u aragtaa ninkan codkiisa? Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Sheekadaneetii alamtaro waa soo dhaaftay.
Haye.
Ninkan hadda wadaad buu sheeganayaa. Soomaalidana waxay maxay ka baqaan qofka caytama oo khayliya oo akhlaaqda lahayn, lianna AJ maxaa le waa qof bilow aadana, xumaan iyo samaan badan buu yeelan karaa, laakiin waxaa markhaati looga yahay inta uu halkaa fadhiyey weligiis inuusan hadal xun iyo wax maaragta qaab daran uu dad dhahay.
Codka ninkan wadaadka, taytalka wadaadka sheegta. Aniga wadaad imaan munaafiqan yarkaa maryaha madow.
Araar baan ka dhiibanaya, araar baan ka dhiibanaya. Marka dadku waxay ka baqaan qofka ma aragtay magaciisa. Mideeda kaleeto, ninkan wadaad buu sheeganayaa, wuxuu leeyahay waa inuu ayada raxweyn noqdaa ama Soomaaliba ma aha. Meeye reerkii la yiri way soo korsadeen? Waxaasoo mistake maxaa koosgaraynaya? Reer baa dhalay oo kusoo tiri tacabeelay. Meel kale oo angle kalena waxaa idinka tusinaa, Soomaali haddaan nahay, qof iska daa isagoo ilmo, isagoo 9 jira kuu yimide. Waalidka Soomaaliyeed intooda badan hadday ilmo aysan dhalin ay hayaan, effect badan ma geliyaan. Idinka idin weydiiyey, Masalan hadda gabaraa ama wiil baa hooyadii ama ka dhimanaya, nin baa ku qaba, ninkii ku qabay ilmahaas uu dhalay inta badan ma keer gareeyaan, effecti badanna ma gashadaan.
May.
Ninkan nin akhlaaq iyo diin iyo wanaag lagu soo koriyey weeyaan, wayna ka muuqataa. Teeda kaleeto ummaduna maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, waatan uu leeyahay calaamad baa lagugu samaysta, ma xoolabaa? Xoolaha geeli iyo ariga iyo dadku lo'da ay lahaan jireen bay sumad ku samaysan jireene. Reasonka iyada maamada laftirkeeda maa la weydiiyo, la yidhahdo reasonka aad wiilkaaga farta uga goyso maxay tahay? Teeda kale 200 maxay tahay? How many people oo wada far la-aana joogo? Wiilkan waa lagu xadgudbay, Soomaali oo dhan baana ku xadgudubtay. Sheekadana ayagu waxay rabaan kabta karinta inay saartaan oo ay yiraahdaan ilaa wa ilaaba hadeer baan ma aragta kusoo qabanay, isla hadeertaanba noo cadee oo ma aragtay in lagu dhalay in kaleeto. Wixii waqti bay qaadanaysaa. Even DNA haddii la diraayo, it will be taken time. It's not something hadeer la sameynayo isla hadeertaan soo baxaayo. Teeda kale negotiation baa jiro oo dadkii la wada hadlayo. Waa ujeeda habeenkii dhaweeda ina maaragtay ay wada hadleen oo haddana wajal loo dhigay oo uu yirahda AJ anigoo telefonkayga maxaa la yidhahdaa ay duubeen anagoo raalli aynan ka ahayn. Waa ujeeda Daahir Cali Sow rikaatu kaga qabsan ya.
Lagumaba heshiinin bee la isduubay. In maamadaas AJ family dhashay oo hooyadiisa hadda uu la nool yahay.
Ha. Ha.
Anu shakhsiyan inta aan arrinteeda ka arkay waa maamo wadaada oo ehludiina oo haddana kitaabka tafsiirka Qur-aanka wuxuu marayaa kala bar, ma fahmaysa? Waana maamada sababta loo diiday baraha bulshada inay timaadaba.
Maya, Qur-aanka oo dhan waan dhameeyey tiri, laakiin tafsiirka kala bar ii marayo.
Absolutely. Marka waa qof dad wadaada ama ogola walaalihiis iyo walaashiis xitaa aniga igu magacta waraa waan idiin sii sheegaya, Shukriyaa la dhahaa walaashiis, Samiyaa nahay.
Ha, marka waa qof ehlu diin walaa wuxuu
Soo Shukriya, halkaan kaa salaamaya, codkayga hadduu ku soo gaaro.
Marka walaalkiisu keenay dadkii ilaa hadda ayaga, I don't know, dad qofka la rabo in la qanciyo ama Soomaali Maxamed oo dhan ba mise waxa weeyaan maamadan haddii la qancinayo, maxay inta kale la caytamayaan, maxay la qaylinayaan, maxay u aflagaadaynayaan, maxay u habaarayaan reerka islaameed?
Waa dad ehludiina.
Wiilkii dhan isaga dhan fiig bay ku rideen, wuu waalan rabaa,
Ka waran kelmadaan ah haddaad raxan weyn noqon weyso Soomaaliba ma tihid.
Ha, waa arrin weyn, waa arrin weyn. Berri ka maalin sheekadan way soo gabagaboobaysaa, as soon as possible bayna soo gabagaboobaysaa haddii Ilaahay idan ka dhigo. Maxay ku hadli doonaan dadkii la ogeed oo dambaabay? Maalintii dhawd waa arkaysa shiikha Sheekh Ibraahim la dhaho markuu kor saarnaa uu isgariirinaayay, hooyadaa u noqo, hooyadaa u noqo. Subxaana maalikul qudus, saas maa shiiqiya lagu yahay. Kanna waa ujeedaa waxa afkiisa ka dhacaayo. Marka Ilaahay dadkan ummadan kama baqayaan. Ilaahay subxaana watacaala sharkooda Allah ka duwan reerkaas islaameed. Ma aragtay, xaqun wuu soo cadaanayaaye, bal idinku wax idinka gala ma jirtee. Qaybbaa hadeertaan macameelaha isaga caytamayso, idinku wax idinka gala, annagoo dhan wax naga gala ma jirtee. Bal inta
Walaal, anigu in la caayo in la amaano maanaba kala jecel. Caydu waa aniga waa jeebkayga. Haddii la caayo anigu haddeerta nin garweyn hadduu isoo caayo iyo gabar qaawan hadday isoo caayso waa isaga ka yimid. Sababtoo ah time waxaa jirta caayda aan xisaabinaya moogta, hadda maba xisaabiyaba hadday iga hortimaada, laakiin intay tirahaan idhahda hadday qabiil ahaan i caysana qabiil ahaan u caayo, hadday shakhsi ahaan shakhsi ahaan u caayo. Warkii waa bareed. Soomaali waxaan arkay xad diinoo kaa celinaya male, ixtiraam iyo xishood ay leeyihiinna male. Diino hadday qof celinaysa ninkaasi horta waxaad ogaataan baraha bulshada dadka isticmaalo daas waa aan waxaan u idhaahdo culumo qof kasta iima ah, Mustafa Haaruuna iyo culumo ah, Soomaali kaloo aniga culumo iyo amaba jiraba halkaasaan ka taagana.
Abaa Shukriya, horta beerka kaa ogsoonin, wax wanaagsan oo badan baad qabatay qolkaaga aad ku qabatay reality qofka keliya oo really wax u fahmayna waa tahay.
Wallaahi bilaahi.
Maxaa la yidhahda, waana ujeedaa dad badan baa iska tuubaraacaya, dad badan baa iska qaylinaya, dad badan baa ma aragtay xanaaqa iyo cayda. Hadda ninkan maxay tahay wiilka islaameed aysan is aqoonin waxa intaa nacayba oo uu samaynayo?
Ma garan karo.
Ya maba is yaqaanaan.
Soomaaliya qabiilkiisa iisoo sheeg, ilaahni ku dhaar ilma adeer reer kuma ku
Dadaa waxay kusoo qoraya Ciise waaye, Ciisaha Jabuuti, dadka reer Jabuuti.
No, ninkaa Ciise maahan abadan, inaad Ciise ahayn adeer Ciise Jabuutina sidaa uma hadle.
Maasha Allah. Koley Norway inuu ku nool yahaa ogahay.
Iisoo raadiye walaale, Ciise maahan kaasuye.
Ah, inuu Norway ku nool yahaa ogahay.
Alla iisoo Ciise hadduu yahay Ciisaha deegaankoo yahay waa.
Ma aqaani may, walaahi maasha Allah, dadkuna dad xun iyo dad san way yeelan karaan, laakiin very sorry.
Absolutely. Maya, hala iisoo raadiye qabiilka wallahi usan Ciise dhaqankaa lahayn iyo bilaahi yaan been laga sheegin. Walaal Ciise yaa la iisoo raadiye, hadduu Ciise Itoobiya yahay, hadduu Ciise Somaliland yahay, hadduu Ciise Jabuuti yahay, ila Ciise intaasoo meeloodu degaay.
I'm very sorry.
Iisoo raadiye, maahan Ciise ninkan, qabiilkiisa ii keena.
Koley dadaa meesha kusoo qoraya, anu ma aqaani, laakiin waxaan ogaa inuu Norway degan yahay oo reer Norway uu yahay.
Ma u malaynayo. Sabaaxay ma Ciisa reer waqooyiyaa joogay iisug anaa Jabuutiyaan mid ahaa joogta halkaan fadhisay. Sabaaxay walaal, ma Ciise adigaa garanaya Ciise?
Ciise ma aha qofaa soo qoray.
Ciise ma ahan abadan ninkan aksan Ciise maba lahanba, maba lahan bilaatad. Ciisena dhaqankaa male wallaahi. Horta Ciise dhaqankaa male, maba ka rumaysanaya xitaa qof reer waqooyi dhaqankana male. Maaha ninkan reer waqooyi galbeedka mana aan reer Jabuuti.
Ah, maya. Laa abaay, dadkoo dhan ma wada wanaagsana, dadkoo dhanna ma wada xumee.
Horta waa reer Soomaaliya, annagu naga soo dhex baxa, ama waa Muqdisho ama waa dhinacan. Horta weli xitaa ma jiro gobolada Mudug iyo Galguduud ma ahan, dhinacaan soko koonfurta iyo Xamar soo aad ilaa Shabeellooyinka. Iisoo sheega walaal qoladiisa.
Qolo kalena Habargidir. Allahu aclam, Allahu aclam, anu ma garanayo.
Iisoo sheegay fataalka hadduu Habargidir anaa dhulka ku taagaya.
Laakiinse xoogaa aniga xoogaa dhowr jeeraan dhageystay, marar badan baan dhageystay, walow aan magaciisa aqoonin asagoo
Anigu haddaa iigu horeysa, haddaaba iigu horeyso.
Waa arkay.
Yaal kaloo waxaan arkay
Laakiin marar buu si wanaagsan diinta uga hadlaayay, mararna saanoo kale jees jees qof intuu soo qaato buu si maaragtay jees jees. Markaasaan joojiyey inaan ka hadlo. Anyway, dad wada xunna ma jiraan, dad wada fiicanna ma jiraan, laakiin isagoo diin nisbaysanaayo Allaha ka yeelo.
Wadaad maahan, wadaad maahan wadna xanuunku waayo qofka. Asalaamu calaykum leh.
Anigu waa Raxmaroos.
Raxmaroosay, muudka iyo galqaali waa lagaa soo horreeyey adoo raalliya.
Ha, may inankaa raadinayso ma rabena kuu sheego.
Ii sheeg Raxmay qurxee.
Waa wiil Ciisa, Jabuutina dhinaca weliguu muu dhaafin.
Makaasaa Ciise oo reer Jabuuti weliba?
Waa mamaasan.
Oo de walaal, waa maxay dhaqan xumadan? Ciise oo laydinkuma aqoonin adduunyaa dhacday.
Ani Ciise may way dhaleen, laakiin inankaa aad weydiisay unbaan kuu sheegay.
Ha, okay, waa mahadsanta. Wallahi anigu weligay qof Ciise oo dhaqankaale inaan arkay, wallahi inaan beeshay.
Horta laajadiisa ayaa ku jirta.
Weliba Ciise waa dadkan ugu asxaabta badan dhaqan ahaana, wadadan aad u aqaano u dhexgalay, ma fahmaysaa? Weligay qof reer Ciise oo maxaa la dhahay, weliba Ciise Jabuuti haddana ah oo sidaa haddana u dhaqmaya, in my life ma arkinin.
Way dadka wuu caayaa, Ciisaha dhexdiisuba caayaaba, waa iska cay badan
Aad uu dhaqan xun yahay, laakiin diin shaqa kuma le, waa jeceliisa dhulkaan ka taagay. Inaad waa mahadsantahay qurxay gobaadi, aad ugu mahadsantay. Ma nala joogaysaa mise waad degaysaa mise muudkaan ku saaraa?
May, hoostaasaan kuu fadhiyaa, markasta hoostaan kuu fadhiyaya.
Hayo quruxdaydii, waa mahadsantay, jasaakum Allah khayr xabiibti. Bes dhulkaan ka taagayahay, ii sug, ku soco walaal. Inankan kale qofkan kalaan saaray. Haye, soo dhawaa walaal adna. Asalaamu calaykum. Muudka kasoo baxa qofkan kor saara, haddii kale horaan kuusii dejinaya, waqti ma haye.
Hello.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Haa walaal, waa idin salaam dhammaantiin.
Waan kaa qaada qaali.
Walaahi abaa horta ku mahad celinayaa sida xaqa uga hadlaysid. Wax mataqaanaa, haddii aad TikTok maanta dhan wareegtid, hadaa social media wareegtid, Soomaalida dhanba xumaantay u bateenaan dhihi karaa. Dadkii ma aqaanin wax ka qaldan. I don't understand walaahi. Mideeda kale, wixii oo mataqaana dadka lagu sheegi jiray xumaanta Daahir Calisow, Soomaaliyo dhan waxay dhihi jirtay ninkan saan waay, saan waay, saan waay. War Soomaaliyay, walaalayaalow, intee noola raacaa? Qof xumaan aa ku taqaaneen, qofkii aad taqaaniin xumaanta waa mataqaanaa markii labaad aan Soomaali aan la yaabanahay. Qofka ay mataqaanaa madaxweynihii ay nacaan ee waxay ku nacaan noo sheegaanna way soo ceshtaan ayagoo og. Qofka kaleeto oo xumaanta ay ku og yihiinna way u nacamlayaan ayagoo og. Wiilkan maskiinka AJ, hooyadiis asagaba hooyo waay, hooyada kaletan ayadana hooyo waay. At least walaalayaalow, xaq maxaa u sameyn weynay oo labada hooyo xataa maxaa u sami kari weynay? At least xataa labada hooyo maxay hooyadan maskiinta ooynayso aa lagu dhahaa oo ilmaheeda raadinayso. What about hooyadan kaleeto ayada cunugeeda ku haysatid?
Codkan ma dhegaysato horta mise waa kuu daara qaali?
Waan dhegaystay abaayo.
Ka waran haddii uu noqon waayo Raxan Weyn wiilkaas waa Soomaali maahan, waa ajnabi.
Absolutely, waa jaahinimada iyo xaqnimada Soomaalida dhex taalo.
Waa idiin shidayaa gabadhan ha dhamaysatay ku suga haye.
Absolutely, waa waxyaabahan dhex yaalo. Maalin hore taa meel ka sheegayay inay shiiqyada tahay inuu dib loo fiiriyo, no inay shiiqyada dhan xun yihiin, laakiin ma ahan inaan shiiqaas iska follow garayno.
Most of them dadka Soomaalida nasabka diinta ugu fadhiya barahan bulshada 99% dad fiican maahan, 99% inta weliba bartan TikTok isticmaalaysa. Absolute, weliba culimo waaweyn xitaa waxaa jirta ka qayb qaadatay xarbul ahliga iyo siyaasadaha Soomaaliya iyo kudha ismana galaan. Walaa waxaan isgelayni ma kuu sheegaa, cadiifadaada iyo qabyaaladaada iyo diin isma galaan. Ma runtaa doonaysaa mise been harta? Anigu waa duuba karaan kun jeer, dadka waa gaalaysiin karaa dar iyo heelle kamidi, laakiin haddii run dadka lagu gaalaysiinaya halkaasaan u fadhiyaa. Gaalaa tahay iyo muslimnaa tahana maanta inaad tiraadana macna iima samaynayso. Waxaan ah unbaan noqonay, miyaa noqonay? Cabsi Ilaahay aan ka cabsanaya, bini aadam kama baqayo, insaan aan ka baqanaya manaan Ilaahay ahayn. Ku soco marka walaal, hadalkaaga dhamayso.
Absolutely. Marka waxa waaye qofkan hadda anaga shiiqnimadiisa oo saxda ah ma naqaano, referensigiisana ma hayno.
Maahane Faransiis lama joogo.
Qof kasta shiiqa iska soo qoran kartaa, waxay rabid iska sheegi kartaa.
Ku soco.
Laakiin aniga waxaan ka hadlooyay waxaa waaye, walaalayaalow, at least aan xaq soorno oo aan labada hooyo at least mataqaana ha noo sinaadaan. Laakiin haddaa mid doodka saaratid, dad reer dhan oo family ah oo weligood isla joogo intaasoo dhex gashi aad tiraahid anaa ku dhalay, adi maxaa ka filan lahayd? Mideeda kale, maanta dhan waxaa lagu soo celinayaa Inuu qanciyo waaye. Horta waxaan la yaaba, walaalay, mataqaanaa Shushu abaay, waxaan la yaabay goormee caadi noqotay, goormee caadi noqotay.
Markaas waa
Aniga had qof kasta waxaan la yaaba dadka dhan maxay xumaanta iskugu jiibinayaan. Qof kasta wuxuu leeyahay, aniga haddii qof ii imaado ee igu dhahdo, mataqaanaa, waan ku dhala ama oo mataqaanaa ay shaki igeliso, waan raacaya, DNA ga iska soo qaadaya. War goormay caadi noqotay inaa aniga gurigayga iigu soo gashid, golahayga iigu imaatay, ay igu dhahdo anaa ku dhala, oo iska kaa raaco, oo mataqaanaa aan DNA iyo wax walba yes, yes, yes ku dhaho?
Ayaga dhana walaalo, ayaga dhana waalidkoodka qof saa ku dhahay daarta waalidkiisu ka shakisan yahay. Waa hooyadiis. Nacam, waxay ka dhigan tahay hooyadii inay dhilata inuu ka shakisan yahay oo ama tuugo ay tahay.
Subxaanaka yaa cadiim, goormay caadi noqotay? Mideeda kaleeto, wiilkanet intuu wiil hooyadaas qanci karo wuu qanciyey. Muxuu samayn lahaa marka? Okay, hooyadee waaye qofkii raadinaysa ay dhashay muu dhihi lahaa? Excuse me, muxuu dhihi lahaa? Bal noo sheega. Bal waxaa ku waalateen inuu qanciyo waayo hooyada, inuu qanciyo. Okay, hooyadiisa kale uu leeyahay anay i dhashay oo hooyaday weligay kama agtagin, haween kama dhixin uu leeyahay. Yaa qancinaya marka? That mother ma ii sheegi kartiin yaa qancinaya marka? Xaqdaradeena waxaa wadankeena kusoo gubna waaye. Walaalayaalow, xaqdarada aan iska dhaafno, aan Ilaahay ka cabsano, waana mahadsantihiin.
Adaa mudana bay codkaan idiin daaraya faqsuuska.